Soo galay. Fiiri. Oo inta ku jirta musqusha ii soo mari. Shir yaroo jaraa'idaan ku jiraya, adoo mahadsan. Hawshaa lagu cafwan, raalli ahaada. Gurigii baa shaqo laga haya, raalli ahaada insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, banaankan baxay. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan rabaa si kooban inaan uga hadlo arrintan dhibaatada lagu hayo shacabka reer Koonfur Galbeed ee runtii aada moodid shacab cid walbo iska damaacido dhibaateyntiisii iyo hadduu Ilaahay kuu roonay dhaciisii iyo boobkiisii. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Share gareeya barnaamijka inta online-ka ah, share gareeya, share gareeya barnaamijka oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Gaarsii ummadda Soomaaliyeed barnaamijka insha Allahu tacaala. Si kooban baan rabaa inaan horta marka ugu horeyso waxaan idin leenahay jimco wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Jimco mubaarak baan idin leenahay. Waxaan idinka soo salaamaynaa caasimadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Jawiga aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Maalmahan kuleel fara badan baan aragnay, laakiin wakhtigan xaadirka magaalada waa qabow, maasha Allah. Cimiladu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Jawi aad iyo aad u qurux badan ayaan ku jirnay. Xamar Caddana waatan iyo xeebtiisii. Inaan indhaha idiin nuuriyo hadduu Ilaahay idmo, idiin soo dhoweeyo badweynta Hindiya. Badweynta Hindiya waad aragtaan sooma? Quruxdii magaalada Muqdisho waa tan. Markabka waad ujeedaan baan malaynayaa. Waka bal aan soo qabto markabka, soo dhaweeye markabka, la soo dhaweeyo. Markab baa soo socdo oo ku soo wajahan dekedda Muqdisho waqtigan xaadirka ah. Waad aragtaan sooma Xamar quruxdeedii? Okay. Intaas kadib waxaan rabaa si kooban inaan uga hadlo dhibaatooyinka waaweyn ee lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, oo u nuglaaday cid walbo inay iska dhibaatayso, kula dhaqanto hab aan wakhtigan xaadirka qarnigii 21aad hadda aan joogno ummadda Soomaaliyeed qaarkeed aan lagula kici karin. Xaqiiqdii arrintaas ayada waxaa waaye waa arrin sababtay waaye hoggaan xumo oo horay Koonfur Galbeed ugu dhacday, in la waayo dad yacni muxuu ahaa matelo oo dhab ah, matelaad dhab ah ma haystaan. Waad og tihiine xildhibaanadeedii ama xildhibaanadii horay Koonfur Galbeed u mateli jiray waxay ahaayeen xildhibaano ayagaba masaafur ah, salaad qasri u xiran bay ahaayeen. Salaadooda qasriga u xiran waa masaafur waay. Macnaa sida ayaga iska dhigeen way ma og tahay yah, sida ayaga ay iska dhigeen waa dad masaafur ah oo.
Hadduu Ilaahay kuu roon yahay aananba u tirsanayn ummadda Soomaaliyeed. Hadday hadlaan iyo hadday wax sheegaan iyo hadday maarkino muxuu ahaa keli ayagana fiirsado dantooda keliya oo arrin la baray waayo. Arrintan waa arrin Shariif Sakiin ku tarbiyeeyey waayo. Qur'aan baa la yidhi alif wax mala ku xumaaday albaqaro kuma tooso. Yaa Qur'aan albaqaro manaa alif waxmalo ka halaabay albaqaro kuma tooso. Waxaa loo sheegay xildhibaannimadu waxaa loo soo galaa baa lagu yidhi in masheer la qaato. Haddaad tihiin reer Koonfur Galbeed, masheer inaad qaadataan, ilmihiin aad korsataan, baabuur aad ku iibsataan, salaaddiina qasriga idin xirnaato, meel walbo aad tagtaan inaad refuujiye aad ku noqotaan oo IDP inaad ku noqotaan oo salaadaha qasriga aad xidhataan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aadanba aaminsaneen dalka inaad wax ka leedahay oo aad wax ka maamushid oo aad baawur leedahayba ba aadan aaminsanayn. Arrintaasna waxay soo billaabatay wakhtigii Shariif Sakiin baa soo bilaabatay. Shariif Sakiin baana sabab u ahaa dadkan ka dhaadhiciyey, uu sheegay hadduu Ilaahay kuu roon yahay inay meel walba ay joogaan ay iskala dhaqmaan ummadda ku nool, ay ka xishoodaan, hoos fiiriyaan oo aysan korba fiirinin, oo aad moodid xil kastoo ayaga ay hayaan sharcigaba ayaga besaa qabanayo. Sharciga kama hadli karaan dadkooda oo la laynaayo, oo la baabi'inayo, oo la dhibaataynayo. Laakiin maalmahan dambe dantii baa u run sheegtay markii rag isbeddel doon ah soo baxay oo uu hoggaaminayo Gurmud Qarantiim, rag xuquuqdoodii dhacsado markay arkeen, rag hadla markay arkeen, maalmahan boorkiiba iska jafeenoo markii yacni muxuu ahaa wakhtigooda dhammaaday. Ilaan maanta waad ogtihiin baan u malaynayaayo, labadii xildhibaanoo ugu horraysay Hob 239 iyo Hob 237 ayaa la soo dhejiyey. All xildhibaanis will be expire bay noqonayaan maalinkii labadaas xildhibaan la doorto oo laga doorto golaha aqalka hoose, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, baarlamaankii 11aad. Marka dadkan dad la khalday bay ahaayeen oo hadduu Ilaahay kuu roon maantayto in Somaliland magaalooyinka Burco in laga rajista gareeyo, Hargeysa in laga rajista gareeyo, refugee baa tihiin in la yidhaahdo, hoggaan xumo iyo matelaad xumo ayaa sabab u ah in arrinta noocaas oo kale ay ku dhacdo. Saas ay tahay dad bay biilaan canshuurtoodii, deegaanadoodii, wax kastoo hadduu Ilaahay kuu roonay, sida Maareeye oo kale meeshaan u fadhiyo, Maareeye oo kale ayaa u fadhiyo oo hadduu Ilaahay kuu roonay lacagta ayaga lagu soo barakiciyo halkan baa laga diraa, magaalada Muqdishoa laga diraa. Rag halkan joogo laamiyada Hargeysa dhiso oo annakana xildhibaano noo ah oo annaka aan quudinno, istaafkoodii haysto ayaa jiro magaalada Muqdisho oo nimcad bayba ku jiraan. Yaa nimcay ku jiraan, waan u soo xamaalnaa, beerihii baan u soo falnaa, hadduu Ilaahay kuuran liinbambeelnimadii baan waraabinaa, cambihii iyo wax walbo iyo wax kasta oo baahi ah intaan u soo hagaajinno ayaa waxaa waaye fadhigoodii baan ku siinaa. Maareeyaa ka mid ah Dubba, ninkii saaxiibkay ahaa Dubbe oo aad aragteen siduu iska dhigi jiray, showgu jili jiray, filimaantuu noo jili jiray, iyo maanta meesha xaaladdiisu ay marayso. Nin akis sirkaal ciidan ahaa, xilkii laga xayuubiyey xilkii ayaa waddan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee Turkiga marti ugu noqday. Turkidii baa waxay la noqotay shiil kale oo fashaale Dubbe oo kale. Yaa Turkigii baa waxay noqotay Ankara iyo Istanbul waxay noqdeen shiil kale oo fashaalay la noqotay. Aad baan ugu xumahay dadka noocaas oo kale. Koonfur Galbeed ba halkan ku hayso.
Halkaasna waxaa waye waa lagu soo dhibaataynayaa, hantidoodii baa la dhici, deegaanadii baa laga soo saari. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaan ayaga ahayn baa loo saarin. Waxaa la leeyahay Shabaab baa tihiin, hadduu Ilaahay kuu argagixisaa tihiin. Haddiiba qofka afka maayiga ku hadlo argagixisuu noqonaya. Ihaanadan ugu weyn oo sababtay reer Koonfur Galbeed in la dhibaateeyo, namber 1, waxay iska dhigeen dadaan asalba lahayn. Asal wax la yidhaahdo. Waxay sameeyeen inay nin walba meeshuu tag u yidhaahdo: "War ana geekimariidii qabiil hebel ahaada jari, geekimariidii Isaag ahaaye, geekimariidii Daarood ahaaye, geekimariidii Dir ahaaye," ay meeshii la joogaan. Ma garata? Markuu asalkaaga lumo, wax tiro iyo hadduu Ilahay wax tixgelina adduunyadaad ku yeelanaysaa yaraatee ma laha. Asalkaagii adaa dooriyey, adaa baabi'iyey, adaa yidhi aniga asal ma lihiye, geekimariidii qabiil hebelaan ka soo jeedo. Ma garata? Haddii maanta intaad isqabsataan oo gacmaha isqabsataan oo Raxweyn baa nahay, Digil Miriflan haddaad dhihi lahaydeen, dhibaatada intaan la eg hadda dhibkiina laydinkama daynin, dhibaato seedinimo laydin ixtiraamin. Ma garatay? War qabiilo dhanaa jiro, qabiil hebelaa ka soo jeedna, annakayna la nool yihiin, Koonfur Galbeed bay joogaan. War qabiilkan haddii xataa aad Nabi Aadam haddaad isugu timaadaan, maxaa kaa qusay adiga? Yaa qabiil baa Ilaahay kaa dhigay, deegaan baa Ilaahay ku siiyey, maay baad ku hadashaa, afkii maxaa tirigi, luqaddii waad fahmaysaa. Maxaa cariiriga adigaa isgelinaysid? Reer hebel maxay ku dheer yihiin? Waxba kuma dheero. Ma garata adiga? Laakiin adigaa isbahadilay, adiga ayaa isbahadilay, adigaa adow isu loogay. Ma garata? Adigoo Ilaahay kaa dhigay Digil Mirifle, dhulku siiyey, haddii aad geekimariidii aan reer aw hebelow ah ka jeedi aad meesha lasoo fadhiisato, waa ihaano. Adigaa isbaabi'iyey, dadnimadaadii baad baabi'isay, diintaadii baad ku dheeshay, deegaankaagii baad inkirtay. Cid walbo adaa u nugul. Marka laweynlaweyntee kiin nugul. Yaa Hawiila soo barakaynayo miyaad aragtay? Daarood la barakicinayo, Isaaq barakicinayo miyaad aragtay? Ma jirto. Daarood Isaaq barakicinayo maadan arkin, Hawiile barakicinayana ma jiro. Sababtoo ah ha u xumaadaan, waxay ayaga ka dhasheen bay adkaysteen. Reer hebel baa nahay bay ku adkaysteen. Laakiin haddii adiga sidii parasite oo kale, yaa sidii baalileydii oo kale, marba meel aad u bibiibto, asalkaagii iyo dadnimadaadu way lumaysaa. Haddaba aan u soo laabto, waa kuma Shariif Sakiin? Shariif Sakiin wuxuu ku dhashay degmada Berdaale. Wadaad ciduu yahay aan la aqoonin baa dhalay. Maanaa qabiil ahaan Sheekh Aadan baa la dhihi jiray aabihiis. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la dhihi jiray. Odaygii Sheekh Aadan ahaa inuu Ashraaf yahay, inuu Ajuuraan yahay, inuu Dabari yahay, inuu Laysaan yahay, qof bini aadam oo ilaa haddeertan ay xaqiijin karo oo sheegi karo lama hayo. Laakiin kitaabuu watay baa layidhi. Nin sheekh buu ahaa. Magaaladaas Berdaalu yimid. Beeshi Laysaan oo Berdaala deegaankaas degan baa gabar bay siiyeen. Shariif baa meesha ku dhashay baa la yidhi. Maamada Ilaahay amarkiisii markuu dhintay Shariif aabbihiisii, maamada wadaad kale oo yacni hadamo ah ayaa guursatay. Wadaadkii hadame Shariifkii buu arki waayey. Waa Madeer aabbihiise. Shariifkii asaga ilaan Shariifkan waagaas bugu dhaqan xumaa. Saas ay tahayna dee qofka lama xaqiree, wuu doco ayuu kasbaday oo hooyadiis wuu ka ducaystay. Hooyadiis markuu arkay wadaadkii yacni inuu arki waayey, wuu isaga tegey, wuu hijrooday, Xamartanuu soo galay. Kirishbooy buu ahaa. Baabuurtan Ceelgaabtan hadda aad u jeeddaan halkaan ah oo haddaayaan idin tusaayay, halkaanuu dallaalka ahaan jiray, baabuurtuu dejin jiray, rarku saari jiray. Siduu saas u ahaa kirishbooy buu noqday, baabuur wadis buu bartay. Ilaahay amarkiisii intii shaqadan adag uu ku jiray oo xalaashan intuu ku jiray, shaqadan xalaal beeeda xooggiisay ahayd, waaguu meelahan ka xamaali jiray.
Intuu shaqadan ku jiray, hooyadiisii iyo adeerkiisii hadiidaha halkaan ugu diri jiray Shariif Sakiin. Haddaad ogtihiin haddii kaleba, dhar buu diri jiray odayga, amaamadiisii, go'shaalkiisii. Waa odaygii asaga arki waayey waay. Ma arki karo buu yidhi, lankuwaana ma arago karo buu yidhi. Ana Shariifku falshe miinbegne ma arago karo buu yidhi odayga. Saas ay tahay, maalin qura hadiiddiisii markii hooyadiisii rabo inuu wax u diro, nambar 1 adeerkiis uu gadi jiray go'shaalka, amaamadda, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sokorta, bariiska, burka, adeerkay halinjeeyoy. Dee waa lacag xalaal bay ahayd lacagtu markaas, xalaal bay ahayd. Lacag jaad maysan ahayn, lacag tuugnimo lagu keenay ma ahayn, waa lacag dhididkiisii xooggiisii bay ahayd. Hooyadiis waa u ducaysay Shariifku, hooyadiisii way u ducaysay. Ducadii maamadii ay ducaysay waxay noqotay in Digil iyo Mirifle lagu cabiidaysto, cabiid inay noqdaan oo Shariif ay u khaadimaan. Wixii xalay dhacay oo kale, xalay wixii dhacay oo kale, inay khaadim ay noqdaan. Maamada ducadeed aad bay u qabbadneed. Maamo ducadeed waxay ahayd seekay ahayd, wax laguma darin, biyo kuma darin. Waxaa waaye waa duco waxay ahayd fresh ah oo lala yaabay bay noqotay ducadii maamadii. Ya Shariifkii Ilaahay amarkiisii ducadii maamadii ay u ducaysay waayo, waagaasuu horta duco helay ninka, waagaasaa loo duceeyey. Yacnii waxaad mooddaa reewin dhanga abiidkiinkawaali inay tiri baad mooddaayo. Ninkii raxweenka ama Digili Miriflaha ah Shariif markuu arko wuxuu rabaa inuu leeleefo gacantiisa, yaa jilbaha inuu ku socdo, dhulku inuu isu dhigo, inuu galgasho. Xalay oo kale wixii ka dhacay Hotel Bakiin ee magaalada Baydhabo way og yihiin ayaga. Aniga warbixinta halkaana liiga soo sheegaa, wax walba waa lii keenaa. Shalay buu Baydhabo yimid baa layidhi. Marka Shariif Sakiin halkaanuu ka xamaalin jiray meeshaan eelgaabtaan. Hadda mar labaad kaamira idinkugu aadiyo meeshaas, barxaddaas aad u jeeddaan, barxaddaanu Shariifka meeshaas baabuurtaas ay marayso, bal aan soo qabto. Waad aragtaan sooma meeshaan halkaan, halkaas aad u jeeddaan baabuurtaas mootobajaajka ay marayso, halkaan bartaan aad u jeeddo, halkaanuu ka xamaalin jiray ilaa iyo dhinacan kale oo bidixda markii la aado dhankan, halkaanuu isaga xamaalin jiray Shariifku. Meeshaanuu ku soo koray. Markii dambe kirishbooy buu noqday, baabuur buu bartay. Ilaahay amarkiisii baabuur buu ka noqday daraawul, daraawul buu noqday Shariifkii. Markuu daraawul noqday, Ilaahay amarkiisii markii dambe wuxuu aaruursado, hooyada ducadeeda la socotayoo baabuur buu gatay. Wuxuu soo qaadi jiray, keeni jiray magaalada Muqdisho. Yaanyuu ka soo qaadi jiray meesha la yidhaahdo bahashaan Luuganaani iyo dhulkaasuu yaanyo intuu ka soo qaado Baydhabo keen, ka baadi Muqdisho keen, saasuu isaga xamaalin jiray. Hooyadiisaa u ducaysay bes. Ilaan qofku wuxuu yahay lama xaqiro. Waxaan ka ognahay inaan sheegno oo runta inaan ka sheegnana xaq baan u leenahay. Ninkaan la qaban waayey oo la kari waayey in muddoa masaafuris bannaanka ugu maqanaa oo shalay 28-da bisha Oktoobar Baydhabo dib ugu laabtay, oo ninka raxweenka haddaad tidhaahdo Shariifka ah aw Shariif hawi heebi iyo may baaska reebo kore aw Shariifa walku fayle mahamarna ay ku leeyihiin. Markaad weydiisa aw Shariifka fayle may way landaarood iyo heebi isku reebo koroba aw Shariif ay laka aragee buy. Aqoon ma lahan, wax ma qoro, wax ma akhriyo. Yah, markaas waa wixii ayaga ay aamineen waay, waa ducadii maamadii waay, waa loo cabiidiyey sababtoo ah indho kale ma lahan. Uma muuqdo ninka ragga ah ee Lafta Gareen ah oo labahaniyoodka ah oo nabadoonka ah oo Soomaali oo maantayto burbur qarkay u saarneed inuu u istaagay, maslaxeeyey, biladda dahabka ah qaatay, Soomaali weyn ay u qirsan tahay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii oo iskhilaafsan ninkii heshiisiiyey inuu ayaga ka dhashay ma aaminsan. Waxay ka jecel yihiin Shariif Sakiin, Shariif Sakiin bay ka jecel yihiin.
Ducadu waa wax yaab leh, waay wax lala yaab waay. Ducadu caadi maaha, duco waalid. Qofkii hadda kolba nool oo hooyadiisa aabbihiisa ay u joogaan, aniga aabba bis ay ii jooga, hooyo waa iga dhimatee, war hooy ka faa'iidayso, jaanis baad haysataa. Weliba ducada hooyada wax lamida ma laha adduunyadu xaqiiqda. Duco hooyo haddii saan dadka yeelayso, yaa waa ducadii waagaas waaye, tii waay odayga adeerkiisii khamiiska, camaamadda, go'shaalka Berdaala looga geyn jiray waay, oo dadna Shariif buu ugu nabaa, sidii shaydaan oo kale uu nici jiray odayga, lama tusi jirin, inuu arka ma rabin. Kan wejigay halka biroy, yaa kheer beelawan wejigay indhaafoy buu dhihi jiray. Saas ay tahay, adeerkaa waa ku xumeeyey ma dhihin, adeerkaa waa ku lugooyey ma dhihin, adeerkaa wuu ku nacay ma dhihin. Maadaama hooyadiisii Ilaahay wax ugu daray, ilmana Ilaahay ka siiyey, adeerkiisa ilmuhu la koriyey, wuu garab istaagay, lacag buu diri jiray, lacag buu diri jiray, wax walbuu samayn jiray. Waa intuu xalaasha haystay waay, intii fasaadkan iyo xaaraamtan. Ducadan waa tii hore waay. Marka aan u soo laabto, marka Shariifku siyaasadda wuxuu soo galay wakhtigii Cabdullaahi Yuusuf, waxaana soo geliyey niman RRA. Waagaas RRAdii jirtay oo is-aamini weyday ayuu ka faa'iidaystay siyaasadda, ayaga ayaa soo geliyey, RRA baa soo gelisay. Markay keeneen waxaa la yidhi dhankun sharaafa, macnaha Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud ayaa u taagnaa inuu noqdo guddoonka baarlamaanka, waa loo diiday. Sheekh Aadan Madoobe baa u taagnaa, waa loo diiday. Waxaa taagnaa Xaabsade, ayagii baa isu diiday. Waxay dhaheen ashraafta kaweelnoy aw Shariifa siyaano waay, ilan ducadiyaa socota soo maha. Aw Shariif siyaasaddii ugu horrayso uu soo galo meel kale ma soo marin, guddoomiye gobol ma noqonin, hadduu Ilaahay kura guddoomiye degmo ma noqonin, barasaab ma noqonin, taliyo ciidan ma noqonin, waxba ma noqonin, oday xaafadeed ma noqonin. Halkii mar ugu horraysa waa booday, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya buu dig ku dhahay, kursigii buu fadhiistay. Borsays kale uma soo marin, xildhibaan baa laga dhigay, ka bacdi guddoomiyihii baarlamaanka. Aw Shariif hal ninku weelay bay dhaheen. Sidiiba guddoomiye baarlamaan buu ku noqday. Baydhabuu yimid. Baydhabo maalinku imaanaya aniga waan xasuustaa, wax kale iskaba daaye, meeshii lagu soo dhoweeyey, meeshii wakaaladda biyaha, meeshii biyaha oo isha agteeda ahayd oo hadduu Ilaahay kuu roon Jenaraal Muumin lahaan jiray beer, meeshaasaa lagu soo dhoweeyey. Xildhibaanadii waagaas la socday sareeda ka mid ahayd, waan xasuustaayo, gabar yar ah. Halkaas ayaa lagu soo dhoweeyey. Halkaas ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay goor galab bay ahayd. Sirkaal hay-adda caafimaadka adduunka WHO baan ahaa. Waxaan u malaynayaa 2006dii bilowgeedii bay ahayd, ma garat. Halkaas aw Shariifa kooy, awkay Shariifa kooy, aw Shariifa kooy, aw Shariifow, aw Shariifowa kooy, halkaasaa lagu soo dhoweeyey. Meelihii buu ka yar khudbeeyey. Isla markii dowladdii way soo guurtay, waxay timid Jowhar. Jowhar dowladdiisay u joogtay, wuxuu ugu gacan haatiyey dowladdu, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, in la keeno magaalada Muqdisho. Cabdullahi Yuusuf Xamar wuu diiday, Baydhabaa la geeyey, wuu ka xanaaqay, sababtoo ah horumarka bulshadaas dhib bay ku ahayd asiga inay reer Koonfur Galbeed ay horumar gaaraan, dhib bay ku ahayd. Wuxuu la saftay nimin walaalaha reer Hawiye ah, ganacsato ah ayuu ku xirmay, una sheegay inay dowladdu inuu soo raro, maadaama asaga guddoomiye baarlamaan uu yahay, Xamar toos u keeno. Tii dheereed baa dhex martay asiga Cabdullaahi Yuusuf. Wixii dhex maray waa ogeedeen. Waryaa adugu Shariifow, Shariif ahaan adiga Shariif Xasan waan maqalnay, aabbaha Ashraaf ma ahayn miyaa buu yidhi. Macnaha aabbaha Aadan baa la dhihi, Sheekh Aadan baa la dhihi jiray. Ashraaf, ashraafta xagee ka soo gashaa buu yidhi. Wuu la yaabay, laf loqon gashay buu noqday. Waa tii qiri qir ay kala istaageen, uu soo cararay, Xamar buu yimid, isbahaysi Asmara la yidhahdo samaystay. Guddoonkii baarlamaankii markii dambe kalsoonidii baa lagala laabtay. Sheekh Aadan Madoobe ayaa Ilaahay u nasiibay, uu noqday guddoomiyihii baarlamaankii Koonfur ee Soomaaliyeed. Dagaalkii wuu sii wada weli halkaasi Asmari Etoobiya la aaday. Niman wuxuu samaystay oo urur diimeed ah oo argagixiso ah Al-Ictisaam miya magac baas bay lahaan jireen, magac bay lahaayeenoo Xisbul Islaamna ma ahana, magac kaley lahaan jireen ayagana. Nimankaas ayaga ah ayuu samaystay 30meeyo nin ah, duurkan Baydhabuu geliyey. Markaasuu u adeegsan jiray inay laayaan cid walbo oo waxgal ah oo reer Koonfur Galbeed ah. Isla markiiba waxaa la dilay, Allah u naxariistay, Cabdalla Deerow Isaaq baa la dilay. Assassination baa lagu dilay Cabdalla Deerow Isaaq, Allah yaraxma. Maalin jimcay ahayd, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, masaajid baa lagu dilay, kitaab Qur'aan ah ayaa saas halkan ugu jiray. Cabdalla Deerow buu dilay oo niminkaas ururka asaga sameeyey baa dilay. Waa laga soo gudbay Malaaqboodii dheer nin la dhihi jiray, intii waxgal ahayd oo Raxweyn ahayd, reer Digil Mirifle ah oo wax fahamtay oo asaga hadafkiisa ka soo horjeedo oo dhan uu gaari karo, eber buu ka dhigay, wuu laayay. Niminkaas 30kaas nin waayo oo koonfurta Baydhabo meelahaasuu ku abaabulay, bishaaruu siin jiray, habeen madow bay soo guuraynayaan, qof allaale qofkay doonaanay Baydhabo dhexda intay ku dilaan bay duurka gelin jireen. Tii ayadaa si loogu jiray, Aw Shariif wuxuu noqday markii dambe dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa la soo dhisay. Wuxuuba ka noqday wasiirka maaliyadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenkii. Aqoon looma fiiriyo, maxaa soo baratay lama dhaho, siifigaaga keen wax dhihi kara ma lahan, jaamacad wax weydiin kara ma lahan, dugsi sare lama weydiin karo. Halkaasuu taagan yahay, wuxuu yidhi labaxaniyood waay yah jaamacad maylka jeedi maayo. Cabdirashiid Deyley baa shahaado miilagunba aniiba ti ana fadaawa suubsado karo buu yidhi. Wixii aqoontii la baran jiray iyo aqoon waxbarashadii iyo wixii oo dhanba uma muuqdaanoo waxba uma arko. Yah awkay Shariifow ay ku leeyihiin. Yah shumis dhunkasho meel walba, sida Xabiib, ninkii Xabiibkii oo joogay, kii Xabiib la dhihi jiray oo Siciid Cabdullaahi Deni doorasho ka geli waaye, yaa madaxweynow maku aan ku dhunkado, aan ku dhunkado u daba taagnaa oo kale. Haddiiba Shariif bannaan la istaajiyo, shumis meel walba laga shumin. Awkay Shariifa kooyi, aw Shariifo waa kooyi bay lagu leeyahay maanta. Wax kale ma jiro, caqli kale ma laha. Waxay ahaataba wasiirka maaliyadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya laga dhigay. Cajaa'ib, siduu u joogay Sheekh Aadan Madoobe oo fadhiyo ayuu shaatigii ka baxsaday. Guddoomiye baarlamaan baan ahay, guddoomiyaha baarlamaanku waa aniga buu. Ilaahay amarkiisii, Allah u naxariistay, abtigay Madoobe Nuunow ayaa dagaal adag la galay, asagana shaatigii ka baxsaday. Waa tii baarlamaankan la isku laayay oo la isku garaaci jiray bay ahayd wixii la soo maray. Waa laga soo gudbay. Guddoomiye baarlamaankii asagoo ah ayaa dowladdii Sheekh Shariif dhacday. Haddana waxaa dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka noqday dalkii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu wax ka noqday meeshii, haddana laf loqon gashay buu ku noqday. Waa tii markii dambe Koonfur Galbeed saddex gobol xoog ku qabsaday bay ahayd, bilaa doorasho la'aan, bilaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay ku-xigeen la'aan, bilaa wax kale la'aan Koonfur Galbeed buu qabsaday. Koonfur Galbeed haddana markuu qabsaday, maxaa dhacday haddana? Ilaahay amarkiisii Koonfur Galbeed qabsashadeedii kuma joogine, wuu sii ballaarsaday. Waa tii uu yidhi aniga unbaa madaxweyne, anigii unbaa murashax madaxweynehan ahay buu yidhi, ahna madaxweynaha Koonfur Galbeed oon dhicaynin, murashaxa waa anigi. Wuxuu noqday malaaqa guud ee Digil Mirifle. Ma garat? Malaaqa guud ee Digil Mirifle noqday. Ana lay malaaqisi aakwe Shariif udi adi malaaq nin eh kow, adi madawiine nin eh haye, adi nin eh haddii Ilaahay kiin rooya madawiine, adi murashax nin eh. Reerkii qof kale kamaba dhalanin, wax rag ah wax noqon karaba isaga keli ayaa jiray. Dagaal adag baan galnay, weliba khaasatan ka gurmud qaran ahaan. Aniga dadka la mid maanan ahayn in dadkaygii iyo deegaanadeydii aan ka dulqaado afku-dhiglahan cadowga ah Oo aan naxaynin oo jaadolaha ahaa, faashlaha ahaa, inaan ka dulqaado geed dheer iyo geed gaaban baan u koray. Safar buu Talyaaniga u soo aaday, lacag $300,000 baa meel looga ballanqaaday. Lacagtii ayada ahayd waan ka hor istaagay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, rag baan helay oo afka Talyaaniga aad u yaqaano oo reer Milaano ah. Roomaan tagay, dacwad baan ku furay inuu yahay kalkaaliyaha ama ninka keliya oo maantayto koonfurta Soomaaliya Al-Shabaabka ku hayo inuu yahay Shariif Sakiin ayaan caddeeyey. Al-Shabaab iyo Talyaanigana wax abaaloo dhex yaalla haba yaraatee ma laha. Waad og tihiin laba naagoodoo soorooyin ah laga soo afduubtay Gariiley, degmada Diinsoor eeraboorkeedii. Al-Shabaab $10 milyan ay ugu qaadatay Talyaaniga. Talyaaniga wuu xasuustaa, muusan ilaabin. Xasuus baan dib u gelinay, Ilaahay baan ugu dhowaanay, dagaal adag baan la galnay wakhtigaas asaga ahaa. Lixda gobol inay wax noqdaan baan raadinaynay. Shirar badan baan qabannay ilaa iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waqooyiga Sweden, maxay ahayd, galbeedka Sweden iyo Tibori erideedii, magaalo Falshobin la yidhaahdo ayaa shir ku qabanay. Rag munaafiqiina oo asaga u shaqeeyo soo qabatay ducadii asaga hooyadiis ay u duceysay waynagula jireen shirkii. Isla shirkii gudihiisii ayaa la isku khilaafay. Alxamdulilah, waxaan ka guulaysanay ninkii asaga ahaa inaan ka dulqaadno dhiigyacabkii oo deegaanadaas. Xalay baan idiin sheegay 1440 maalmood oo u dhiganto 4 sano 48 bilood ayuu madaxweyne ka ahaa Koonfur Galbeed Shariif Sakiin. 63 habeen ayuu seexday. 63 habeen ayuu garoortiina meeqa waayey buu yidhi. Halka habeen u hoydana, halkaas habeenna jeebkiisi waxaa ku jirto 100 100 dollar, 50 50 dollar, 20 20 dollar, 10 10 intuu soo aruuriyo ayuu midkii ugu yara hanweyn saddex tobanaad intuu isugu laabo 30kaas dollar buu wax weyn u maleeya. Digil hayho haan qaaday bay ido awka Shariif, Ilaahay khayrka sii un adalay nin jart madatooyi nin dhisti. Madatooyi ma taqaanin? Madaxtooyaad noo dhistay. Wixii ayaga la siiyo oo beesha caalamka ay ugu tala gasho ama United Nation dhiibo ama UNDP ay dhiibto ama caalamka ugu talagalo, aw Shariifa u keena ayaga, awka Shariifana siiya ku leeyahay. Wax ka abaal badan, ka abaal sheegid badan reer Koonfur Galbeed Ilaahay muu. Waa dad aad iyo aad, yani ummadda dadka ku abaal dara ma aha, abaalka aad bay u sheegaan. Kii $10 sii way sheegaan xaqiiqda. Lacagtan xaggee laga keenay ma lahan, xaggee ka timid ma lahan. Yaa aw Shariifa madatooyinin dhisi geedagun begsoo fadheeda jirna. Kan odayga dhaqanka haddaad la hadasho wuxuu ku leeyahay unoo meel bannaan ee isku fadhiin geedoo begsoo fadhiin, aw Shariif markiisu kooy madaxtooyinin dhisi. Caqligooda waa intaas keliya. Yaa adduunyadana waxay maraysaa robot inuu adeego. 5G baa la marayaa, 5G waxa la yidhahdo 5G. Yaa 5G waxaa waaye caalamka oo dhan robot baa isu bedeli rabo. Cuntada robot baa karin rabo, guryuhu hagaajin rabaa, guryuhu hagaajinayaa, cawskii buu jari, cuntadii buu kuu karin, nalalkii buu kuu shidi, sariirihii buu kuu gogli. Qarnigii 21aad baa lagu jiraa. Aw Shariifa suubiya kuleeyahay, caqli kale ma laha. Aw Shariif may ka jeelaateen haddaad weydiisid maantayto jawaab kuuma helayaan. Heebiyi ima isku reebo kore, heebiyi idaaroodba usi isku reebo koro, ma garata? Heebiyi Daarood aw Shariifa isku reebo koro, wax kale caqli kalo hayaan hab yaraate malaha. Heebiyii Daarood adiga waxaaga maxaa oo bannaanka dhigayn? Heebiyii Daarood waxbaa Ilaahay siiyey, waxooda inay kaaga ekaadaan meelaa iska marisid. Ragnimada inaad adiga isgelisid baa loo baahan yahay. Wiilnimo horteeda ragnimaha loo dhasho, ma garat? Haddaad adiga isliiddo dadkuna way ku liidayaan. Aqoon-yahankaaga inuu Shariif Sakiin yahay baa la arkay. Daad waay lagu barakicinayo, meel walbo lagaaga dhibaataynayo oo lagu leeyahay eelaydan hala raro, waa eelay kaar as ha loo sameeyo, magaalada halaga saaro, hala tarxiilo, hantidooda hala dhaco. Daad waay lagu leeyahay aqoon-yahankaagii iyo hadduu Ilaahay kuure brofeysarkaagii iyo wiil hooggaagii iyo kan adiga dad kuu xigaba waa Shariif Sakiin waay. Aye, ilaan adigaaba kor u qaaday sooma, adaaba weyneeyey, asagaa wax iya usii wal inge aw Shariifa oo reebo kor muu kaa reebo, muu kaa reebo. Maalin qura maalinkii asiga meeshan Koonfur Galbeed uu joogay maamulkan yaa Maamulkan haddeertaan oo Puntland la yidhaahdo, oo kii waalna Cabdiweli Janool joogay, Cabdiweli Gaas joogay, oo laba miiraha ahaa, kaniiniga Falbaron ku shaqayn jiray, mental disorderka ah, yah, yacni waad ogeydeen in dad nool nool gacmaha ka jaray, indhaha ka soo riday. Kii ka horreeyey asagaa joogay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Faroolaa joogay. Guddoomiye baarlamaan buu soo maray, wuxuu qaban waayey maamul goboleed muxuu qaban karaa? Waay Shariif Sakiin muxuu idin qabtay? Aan isweydiina, maxaad ku xasuusataan maantayto Shariif Sakiin? Reer Koonfur Galbeeday, reer tolkaygiyow, Shariif Sakiin muxuu idin qabtay? Bal ii sheega, maxaa lagu soo xasuusanayaa? Gurigaan haddeertaan Villa Koonfur Galbeed la yidhaahdo, Sweden hay-adda siida la yidhahdaa wax ka dhistay kow, Norwegian baa wax ka dhisay labo, waxaa dhisay Finlandes baa dhisay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, lacaga oo deeqbixiyayaashaas caalamka isku soo dardaray baa lagu dhisay. Asiga ma keenin. Aw Shariifa nin dhisaad ku leedihi. Aw Shariif ma dhisin. Maxaa dhisay? Waxaa dhisay baalka la yidhaahdo, muxuu ahaa, hay-adahaas ayaa Ilaahay ummaddan ugu soo qaaday. Ma garatay? Waa fahamtay soo ma? Marka haddii marka aqligiina uu noqdo hormuudkiinni, hadduu noqdo Shariif Sakiin aad buunbuunisaan oo aad dad ka dhigataan, abaalkiina wuxuu noqonayaa in la idin raafo, la idiin soo barakiciyo, adduunyada meesha ugu nugul aad noqotaan, vulnerable inaad caalamka aad ka noqotaan, dadka ugu liita inaad noqotaan, la idin yaso. Ma garat? Sababtoo ah aqoon-yahankiina ugu sarreeya waa Shariif Sakiin. Idinkaaba addaystay un Aw Shariif le mulninagade sooma dhihin. Heebii iyo Daarood iyo Dira noo reebe, muu idinka celiyo maanta? Maanta waxaa idinku dhacay waad u jeeddaane, midda umusha ah oo ilmaheedii guriga jiro oo ayadoo umul ah tan haddeertan Garow soo marayso oo Gaalkacyo laga soo tuuray waay. Carruurteeda meel kuma sheegto, meel walbaad ku oysaan, idaacadihii baad dhex taagan tihiin, moobeelku haddale hagadiya la oo qaadadi salli i weeli waddanka yaa ka gadiya lii arri saa. Yacni dhibaatadan iyo ihaanadan maxaa idiin baday? Waxaa idiin baday halyeygiina ugu sarreeyo waa jaahilkan murakabka ee Shariif Sakiina. Waa fahamtay soo ma? Jaahilkan murakabka ah markii hormuud kuu noqdo, inaadan aqoon-yahan kaa dambeyn baa la ogaan. Annakii wixii aan baranay, aqoonteennii iyo cilmigeennii maantayto, waxaa waaye xaqiiqdii oo maantayto dadkayni waa badbaadin karnaa, caqli kastaan ku badbaadin karnaa, feelal baan furi karnaa, dacwad baan furi karnaa, hantidoodii xoog baan ku qaadan karnaa, maxkamad baan la kori karnaa. Laakiin aawihe aawi ma garan ya lagama karo. Heebiyi noo reebe, Daaroodaa noo reebe, Aw Shariif lan fahmaab usle kajara usle walnii weele, wax kale ma jiro. Wax kaloo ay ku sheegaan hab yaraatee ma laha. Ma dhahayaan Shariif Sakiin iskool hebel buu dhisay, ma laha. Isbitaal buu dhisay, ma laha. Wadduu dhisay, ma lahan. Ciidan buu dhisay, ma lahan. Koonfur Galbeed maalinkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen imaanayay, 63 qof oo beesha Jiiddo u dhalatay ayaa koontaroolada yaa Baydhaba ilaalinaya. Kuwaa la dhisay, waxaa la yidhi masheer laydinma hay ordaha qoryihiinni, qoryahoodii way gateen. Halka qolada keliya qorigeeda aanan iibsanin, 350 oo Diinsoor laga dhisay oo ambuuladoodii iyo guryahoodii ku noolaa oo u dhashay beesha Dabare iyo Geeladle iyo Oormale, oo u badan adiga beesha Dabare u badan, 300 oo Dabare ah iyo 60-ka kalena beelaha meesha degan ah ayaa ka badbaaday ciidankii Koonfur Galbeed loo dhisay oo qoryahoodii loogu yimid, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay xaafadooda ambuulada isaga cuni jiray. Ilaa haddeertaan Diinsoor waa meesha keliya la geli la'yahay oo Al-Shabaab wax walba ay samaysay. Geesiyaashaasaa joogo oo deegaankaas u dhashay, hubkoodii xafitay oo habeen iyo maalin u taagan deegaankooda inay difaacdaan. Diinsoor waa meel go'doon bay ku jirtaa, buurtii korkeeda ka fadhiyaan, gees walba Al-Shabaabaa joogo, mana soo geli karaan. Xoog afar faatax laguma joogo, ma garata? Way soo weeraraan, waa la laayaa. Way soo weeraraan, waa la laayaa. Jilbaha loo dhigay mifaham. Marka.
Yani Shariif Sakiin maanta haddii maantayto ay noqoto abaalmarintiisii, Shariif Sakiin waxay noqon lahayd, markaad u eegto wakhtigii uu ahaa wasiirka maaliyadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladdii Sheekh Shariif, aniga Nairobi aan joogay, dadka barakac ku dhacay oo baaba'ay waxay ahaayeen reer Koonfur Galbeed bay ahaayeen. Meeshaas ayaa waxaan ku sameeyey guddiga. Ninkii waxaan ahaa sameeyey, Allah u naxariista, anigii oday dhintay oo u dhashay beesha Mariixaan oo la dhihi jiray Cabdulaahi Bushkin oo reer Sweden ahaan jiray, lagu dilay huteelkan Maa'idid 28-kii bishii Oktoobar. Asagii abtigay Madoobe Nuunow hal maalin baa la isla dilay. Ya waxaan samaynay markaan yaabnay oon maqlayno idaacadihii, hooyo ayaa geed hoostiisa ku umushay, canugii ka soo tagatay, dameero carruur saaran ayaa meel duur loogu soo tagay, waraabo cunay. Xagee ka soo qaxeen? Baydhabo, Qansax Dheere, Diinsoor, Saakow, Baar Dheere, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Aawdiinle, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Buurhakaba, meelka lagama soo qaxin. Ilmo yar yar oo nool nool ayaa gaari dameer ayagoo saaran, hooyadii aabbihii way ka soo carareen, way ka soo tageen. Ilmihii dameerkiisu u wadwaday, u wadwaday, u wadwaday, u wadwaday, yaah god buu kula dhacay, bartiba waraabo ugu yimid oo cunay carruurtii ayaga ahaa. Yaa loo haystaa? Wuxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirkii maaliyaddii Koonfur Galbeed buuna matelayay. Ma garat? Maalinkaas waxaan sameeyey ka gurmud qaran ahaa, Nairobi aan joogay, Cabdullaahi Bushkin, Allah u naxariisto, ayaan kulannay. Maxaa xal ah baan dhahay, waa is waraysanay, guddi abaara aan ku dhawaaqnanay, drought response committee aan samaynanay South and Central Somalia. Anigaa guddoomiye ka noqday, waxaa ku-xigeen ii noqday Sheekh Guhaad Cali Mire, wadaad la dhihi jiray, haddaba Nairobi uu joogaa, Islii uu joogaa, masaajid Tigiska ayuu ku jiraa, waad ogtihiin. Guddigii abaarihii baan sameeyey, safaaradihii dhan baan ayaan shirinay oo aan u tagnay, ilbaab walbaan garaacnay. Mark Bowden xafiiskiisii baan ugu tagnay. Waan xasuustaa Cabdulaahi Bushkin intuu xanaaqay caaggii watarka u haystay buu, hadduu Ilaahay kuu rooya, miiska ugu dhuftay, wuu ka dhaqaaqay Cabdulaahi Bushkin, Allah yaraxmu raaximiin. Ma garat? Allah u naxariisto. Ma garat? Dhibaatada noocaasa la soo maray waa tii aan raashiin haryaha qaxootiga, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dadka wixii markaas ayada ah oo hadduu Ilaahay kuu roon malnutrition ah, kartoomo buskud ah iyo caanabooro iyo nafaqo Nairobi intaan ka aruurino ayaa waxaan geen jirnay haryihii qaxootigii, Dhadhaab iyo Xagardheer iyo Dhagaxley, wixii naf keeno. Waxaa kaloon samaynay baabuuraan ijaarnay xuduudaha wareego, haddii alaqalla wax uun soo gaaro xuduuddan Dhoobley iyo Labo iyo meelaha, haddii wax naf soo gaarsiiyo si evacuation loogu sameeyo. Qayldhaan baan sameeyey maalinkaas ayada ah. Ma garat? Dadka maalinkaas carruurtaas gaaradameerka korkoodii waraabaha ku cunay oo Baydhabo iyo Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo Berdaale iyo Awdiinle iyo Yurkud iyo, hadduu Ilaahay kuroon, iyo Waajid iyo Xudur ka qaxay oo dhintay, yaa laga wey maxkamadda? Markii Shariif maantayto la yidhaahdo aba arrintaas ayada ha lagu maxkamadeeyo, xukunkiis muxuu noqon karaa? Allaan kugu dhaarshay, yaa xukun buu mudan karaa? Ma ninkaasa maanta in salaan looga abaalgudo ah? Ma ninkaasa maantayto in gacmihiis la shumiyo ah? Ma ninkaasa maanta awkay Shariifo la dhihi karaa? Laan idinku dhaarshay, lama dhihi karo. Waa ayaan darro ku dhacday dadka aniga aan ka dhashay, reer Koonfur Galbeed ah. Waxay ii malaynayaan markaan sidaas oo kale aan maqaarkaan ugu siibayo ama aan u garaacayo inaan ayaga aan u darnahay, laakiin uma darni. Intooda waxgaradka ah way og yihiin damiirtoodii iyo dadnimadoodii. Inay dad noqdaan baan rabaa oo dad iska dhigaan, adduunyada ay la jaan qaadaan oo sida ummadda ay u nooshahay u noolaadaan. Qofkii ayaga hal far u soo qaado, laba farood inay u taagaan baa loo baahanya. Maamulkii Somaliland hana buriidi SNM sanawaali sanana waali, waxaan cabaad ahayn oo ay hayaan haba yaraatee ma laha. Inay ka baxaanna lagama yaabo, kama baxayaan weligood allood. Nolol xumadan oo kale unbay ku jirayaan ilaa ma dadkoodii oo waxgalka ah oo qiimaha leh Ilaahay ka tusiyo. Kii waxgala waxay u maleeyaan may lankun tuugbuwa, ma Ismaaciil Booli oo kale ay mayo lankun ay isku Aamina, lankun khataru la isku aaminaa male ahay, kan khataru ay hanin galnay dawladda noo ilaaliyi, kan uniibana afduube, kan mal nooladaw, Kansanna weele ummaddii kalena keedii oo khatarta ah, oo hadduu Ilaahay kuu roon codkarka ah, waxgalka ah, oo hadduu Ilaahay kuu roon gacan ku dhiglaha ah, ayay horay soo marsiineen safka hore. Fariid waayaa lagu leeyahay, waa nin fariid ah. Ahay walaalle, kani waa fariid, laakiin ayaga ma yaqaanaan, ma garat, ma yaqaanaan. Deegaan wax la yidhahdo gacan ugu jira ma lahan. Halkaas waad aragtay Kenyaan iyo Axmed Madoobe iyo dad ka yimid Kilalka Shanaad baa ka qabsaday deegaanadii oo dhan. Halkaas iyo dhulkaasoo dhan goshi waa la qabsaday, waa lala wareegay. Shabeellaha Hoose waa midaan haddeertan dad sheeganayo ay leeyihiin maroodiyaal baa nahay, biyaha xoog baan ku cabbaynaa. Maroodiyaal baa nahay, biyihiinaan xoog ku cabbaynaa, liintiinaan xoog ku cunaynaa, mooskiinaan xoog ku burburinaynaa leh. Waa kan halkan, waa tan, meel fog maaha, maalin dheer ma aha. Magaalooyinkii Baraaw dhexdeedii baad arkayseen oo la dhihi jiray muxuu ahaa, bulsho waxaa soo baxday maxaa tiri qabiil yidhaahdo, qabiil maxaa tiri la yidhaahdo ayaa ka soo dhex baxay. Deegaankooda dhexdiisa lagu abuurtay, wuu abuurmay. Kii hoggaan loo dhiibo, ninka hadlo waxgalka ah, hataa haddii uusan qabiilkiisa ahayn, yaani wuu tuhumayaa hadhow dambe adiga amuu wax ku gaarsiiya ninkan kan, hadhow dambe adiga amuu khatar kugu noqdaa. Isku qabiil ma nihin, isku deegaan ma nihin, isku doorasho ma nihin, colaad buu qaaday. Waxaan ogahay haddeertaan wakhtigan xaadirka hadda aan taaganahay inay involve igu yihiin oo ay aad iyo aad iila dagaalamayaan inaan ka soo dhex muuqdo baarlamaanka 11aad, ummadda Soomaaliyeedna aan u hiiliyo, ayagana aan u hiiliyo, dulmigii oo dhibaatada lagu hayana ka dulqaado. Waa go'aankaygii buu ahaa, laakiin maxay kaaga taallaa? Doqon hiilo ma laha. Anigiiba waxay ii aragtay sidii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Muusa, aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi? In turiidu ilaa an takuuna jabbaaran ow tak." Yaa wax kale uma socotid inaad ummadda aad fasaadisid oo baabi'isid, inaad ani i dishid maa rabtaa, buu yidhi. Waa ninkii doqonka ahaa oo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam u hiiliyey. Kii xil loo dhiibo wuu madaxiisu saas, yaani muxuu ahaa, wuu isgaraarin. Waxaa waaye xilkii haddii wasiir laga dhigo, wasiirnimadii waxaa waaye inuu ugu adeego qoomkiisa iskaba daaye. Sida kuwo aan ogahay oo badan wasiirro waaye, Koonfur Galbeed baa laga soo doortay, ma garat? Mashaaraadkoodii magaalada Muqdishoy marti bay ku yihiin, masaafur waay Xamar gudaheeda. Salaadihii bay isku darayaan, Xamartii ayagaa iskale. Yaa Muqdishadii Ilaahay ayaga siiyey oo Buulo Eelay ku dhex taalo oo aan lagu arkin Buulo Daarood iyo Buulo Hawiye iyo Buulo hadduu Ilaahay kuu roayo horay aan looga arkin, Buulo Eelay baa ku taala magaalada Muqdisho. Waa astaamaha magaalooyinka lahaanshahoodii lagu garto. Halkaas waa Dhagax Tuur, waka kaas waa Dhagax Tuur, ayaguu ka dhashay. Kan waa Dhagax Tuur, kan aad u jeeddaan waa Dhagax Tuur. Dhagax Tuur waa kan, ayaguu ka dhashay. Waad arta sooma? Waa Dhagax Tuur waay. Okay, Dhagax Tuur soo dhaaf. Meeshaan hoose geedkan ayaa qarinayo halkan ku yaallo. Halkan waxaa taagan Jaamici Sakhaawudiin baa taagan, ayaguu ka dhashay. Baarbihii ayagaa ka dhashay. Taallooyinkoodii waa la dhalan rogay, geekii maridii baa lagu dhalan rogay. Dad baa yeeshay hadda oo ku xisaabtamaayo, rabo inay sheegtaan. Ma garatay? Waa fahamtay soo maha? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, aniga waxaan leeyahay, war aniga haddaa i doorataanna waxaa waaye halyey idiin soo baxay baa noqon oo idiin difaaci doono xuquuqdiinnii, oo aanan la gaban doonin hadal, oo aanan indhacaddeys wixiisi lagu qaadan karin iyo af iyo adam midna aanan laga yaabin in lagu qaadanin. Mii fahamta? Waad xuroobaysaan, heeryada idin dul saaran baan idinka dulqaadayna hadduu Ilaahay. Keliya maanta waxaa idin badbaadin karo Gurmud Qaran iyo Lafta Gareen. Lafta Gareen iyo Gurmud Qaran waa badbaadadiinni. Waa xaqiiqdaan idin sheegay aniga. Yaa Gurmud Qaran iyo Lafta Gareen ayaa idiin badbaadin karo. Kuwa wasiirada Koonfur Galbeed ka ah Xamar markay imaadaan, waa lagu Muqdisha lagu dhex anshuuraa qaarkood. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wasiir Koonfur Galbeed waryaha warkeen waryaha waa loo indha caddaynaya. Wasiiraan arkay Muqdisho dhexdeeda intii baabuurka istaafkooda ay ku soo degaan oo hadduu Ilaahay ku waran laga yaabo oo laga celcelinaya, wallaahi bilaahi shahan baan kugu dhufanaa baa leeyahay. Waa wasiirkaygii waya, asigay waa wasiir.
Shaxan baan kugu dhufanaya. Macnaha markii dadkaaga aad ka tagto, geesiyaashaadii markaad ka tagto, qof kale aad wax mooddo, sidaas ayaa kuu dambaynaysa. Xaqiiqdii Xamar gudaheeda waa la jaala buteeya xaqiiqdii, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Ceeb fara badan baan faraha ku haya, wax badan baan ogahay. Ma rabo inaan hebel hebel inaan dhaho, laakiin Xamar gudaheedii kuwa Koonfur Galbeed wasiirada ka ah iyo kuwa federaalka joogaba dhammaantoodii waxaad mooddaa dad magaalada marti ku ah. Ma garat inuu xildhibaan yahay, xasaanad leeyahay, dad metelo, deegaan metelo, canshuurta ugu badan bixiyo oo dadka magaaladan dhex maro, kan hadduu Ilaahay kuray mooto bajaajka wado, midka cadiga wareejiyo, midka dekedda wax ka dejiyo, midka wax soo degsado, midka ambaha keeno, midka babaayiga keeno, midka masigada keeno, kan malabka keeno, waxaanoo dhan, kan dharka soo dejiyo, inuu asaga yahay ma aaminsano, marti buu ka yahay. Ma garat? Markaasaa dhaqaalihiisa maareeyey iyo rag intuu ku taageero oo bisha markay dhammaato mashaarka turub loo siiyo ayaa hadhow dambena halkaas intii loo diro ayaa askarta SNM-ta ah, nimankan maamulkan SNM la yidhaahdo, ay ku howlgelisaa lacagtii anshuurta ahayd ee reer Koonfur Galbeed laga qaaday ayaa halkaas looguna soo tarxiilaa oo la leeyahay ka baxa magaalada. Ugu dambayntii, Shariif Sakiin doonfaar ma daahiro. Haddaad aqli leedihiin, aniga waan idinla hadlay. Haddaad aqli leedihiin, Shariif Sakiin inaad soo dhowaysaan iska dhaafe, inaad dhagax ugu soo saartaan Baydhabo ayuu idinku istaahilaa. Inaad marti soortaan iska daaye, inaad soo dhowaystaan iska daaye, Shariif Sakiin Baydhabo inuu ku hoydo oo dhex seexdo, ayadoon ognahay abaarihii la soo maray, daawacoloolihii iyo fuuqbixii dadkii ee faleenbala'aanta Baydhabo ugu dhammaaday, annakoo og, maanta wuxuu idinka istaahilay inaad dhagax magaalada aad ugu soo saartaan. Laakiin weyba dhacdayba, isaga gurguurta shumiya, ma garatay, aw Shariifow dhaha. Laakiin aniga Ilaahay wixii Shariif Sakiin iigu dhiibi lahaa ha ii diido, ha iga xirto. Arsaaqda Shariif Sakiin aniga Ilaahay igu soo dhiibo, Ilaahayow iga xir, ma rabo. Ma garatay? Nin daba inaan daba istaagana haddii bini aadam Shariif Sakiin ku soo harana, wallaahi oo bilaahi tallaahi, wax Shariif Sakiin xaggiisa ka yimid toddoba fac bay xaaraan iga yihiin aniga. Waa fahamtay soo maha? Munaafiqiinta Lafta Gareen hoosta ugu jiro oo leh oday dhaqameed baan nahay, haahey uni adikiili jarna xalayna u guurguurtay Shariif Sakiin. Waxaan leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Koonfur Galbeed ihaanaa soo gashay, cadow baa soo galay. Cadowtinimada Shariif Sakiin reer Koonfur Galbeed u qabo midda Shabaab Soomaali u qabto way ka daran tahay. Madaxweyne Cabdicasiis, Xudur haddaad joogtid, deg deg ugu laabo magaalada Baydhabo, deg deg Baydhabo ugu laabo. Waqti aan la soconaynin baad socotay, waqti aan la soconaynin ayaad socod gashay, safar gashay. Cabdicasiis, magaalada Baydhabo dib ugu laabo. Wax badan baan ognahay oo Shariif uu wado oo hadda aanan meeshaan ka sheegayn. Madaxweyne Cabdicasiis, nin kuu naxan ahay oo mar walba jecel wanaagga adiga aad ummaddan aad u qabatay oo laakiin kuu garan waayeen dhaxseexashada oo aadan muddo bil kaamil aadan Baydhabo aadan ka maqnayn, wakhtigii lagu doortay ilaa maanta laga joogo, habeen iyo maalin dantaadii iyo howlahaagii iyo wax walbo waxaad u gabtay inaad bal waxaan ummad aad ku soo dartay, ciidan aad u dhistay, deegaanadooda maamul aad u samaysay, yah oo maamul aad u samaysay, yah ayaad ku tala gashay. Ma garat? Madaxweyne Shariif Sakiin, qofna ha uga haybaysanin inaad Baydhabo sida ugu dhaqsiyaha badan aad ugu soo saartid. Wax kambeen la yidhahdo inuusan ka fulin Baydhabo gudaheeda. Huteelkaas Bakiin la yidhahdo inaad xirtid, ilbaabada in lasugu dhufto. Huteel ma ahan, waa meel shirqoollo waaweyn lagu diyaarinayo. Shirqoollo waaweyn baa meesha ka socda. Kuwo dad adiga kuu xigo ayaa hawshan wax ka wada. Madaxweyne Cabdicasiis, dad adiga kuu xigo dantooda garanaynin.
Aanan ahayn. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel walba joogto, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waa Gurmud Qaran. Barteena YouTube-ka subscribe saaro. Warar fara badan oo xasaasi ah, weriyaal fara badan oo dunida daafeeda ku nool ayaa barteena YouTube-ka warbixinta mar walbo day after day ku soo shubo. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, Koonfur Galbeedna ha noolaato. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna waxaan farayaa ama aan ugu baaqayaa, madaxweyne, Baydhabo deg deg uga laabo. Fariin ahaan waan kugu soo duubi doonaa. Reer Koonfur Galbeedna gumaadka SNMta ay ku hayso waa mid lagu xisaabtami doono hadduu Ilaahay, insha Allahu tacaala, waa mid lagu xisaabtami doono Ilaahay idinkiisa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Wamaa calayna ila albalaaq walmubiin.